Waxaanu ka dhoofinaynaa shidaalkayaga dekadda magaalada Berbera. Sidaasi waxaa sheegay dalka loo yaqaano South Sudan oo muddooyinkii ugu dambeeyey shidaalka laga faqayey dhulkooda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta sheegay inuu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Basboorka ma taqaanaa? Basboorkan dad badan baa markay arkaan caloosha xanuun tahay oo caloosha kasoo dhacda mugtiin. Basboorkan waxaa leedahay basboorka Somaliland.
Anigoo ka soo qaad nin Somaliland qabo, hadduu habeenka u yidhaahdo Soomaali weyn baan aaminsana sida Xuseen.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay dib eegisi ku samaynayso suurtagalnimada inay xidhiir toos ah la samayso Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkii Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like-tana adigan kugu leeyahay, videoga like garee. Soo dhowo, gacmo furan, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u xiiso badan. Waxaa idin hayaa South Sudan oo doonaysa shidaalkayga inay ka dhoofiso Berbera, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo doonaya Laascaanood uu ku adkaystay inuu imaado, Maraykanka oo isagu laftarkiisu arrimihii aqoonsiga Somaliland dib hadda u cusboonaysiinaya, xiriirkii tooska ahaa ee markii hore uu soo socday iyo militarigii baseka laga siinayey, military baseka laga siinayey Berbera, si toosa hadda xiriirkii uu bilaamayo. Warar aad u xiiso badan baa idiin hayaa. Soo dhawaada. Beryahan like-ta waan arkaa way hooseysaa, viewstan hoos bay u dhacday. Eeg YouTube-kana hayee, like-ta iyo subscribe-taba labadaba ku dhufo. Aad baad u mahadsan tahay. Bal haan soo daawadno.
Waxaanu ka dhoofinaynaa shidaalkayaga dekadda magaalada Berbera. Sidaasi waxaa sheegay dalka loo yaqaano South Sudan oo muddooyinkii ugu dambeeyey shidaalka laga faqayey dhulkooda. South Sudan oo inta badan shidaalka hodanku ah ayaa rabta inay shidaalkeeda ka dhoofiyaan dekadda magaalada Berbera, maadaama oo dalkaasi uu yahay dal loo yaqaano land locked amaba wadan bilaabada. Warkan haddaba waxaan idiin sheegay bishii sagaalaad ee sanadkii hore, aniga oo huba weliba inay wada hadleen Etoobiya, maadaama oo Etoobiya la rabo in lasoo dhex mariyo Berbera. Waa waxa weeyaan amaba deegaanada Somaliland waa meesha ugu dhow ee dekad looga sameyn karo ee halkaasi laga dhoofi karo shidaalka si sahlan, weliba maadaama oo dhaqaale ahaan ay uga jaban tahay dhammaan wadamada kale ee South Sudan ku xeeran, sida Jabuuti, Sudan iyo weliba sida oo kale wadamo kale oo iyaga la jaara. Haddaba dekadada ugu dhow ee meesha ugu ammaansan ee ugu jaban ee lacag ahaan ay kharash fiican ka faa'iidayaan waa dekada magaalada Berbera. Somaliland haddaba waxaa soo food saaraya marba marka ka dambeysa nolol farxadle iyo weliba sida oo kale warar waaweyn. Wixii gudaheedna ah ee qaladaada ee dhaca waynu sheegaynaa, laakiin wixii farxadana waa inay tahay priority-ga iyo weliba sida oo kale waxa wanaagsan. Wixii wadanka dhexdiisa ah, wixii meel aan marna aan weyno umaan halkan lasoo istaagnaa oonu ka sheekeynaa. Marka peace and love tahay wada shaqeysa reer Somaliland oo meel kastoo aad joogtaan, dalkayga iyo dadkayga oo gacmaha isqabsada. Maanta waa maalintu adduunka inaga inoo baahnaa, maalina inagaa baahnayn. Marka inagu weligeen yaa leeyahin ma baahno. Intan ugu dambeysay rag laga fikiray baynu nahay oo aqoontii Boorama iyo tii Hargeysa iyo tii Burco iyo tii Ceerigaaba la iskugu geeyey. Marka waxaan leeyahay mar walba kor ahaada.
Arrimo badan baa iska soo daba dhacaya run ahaantii. Mar kasta nala joog, channelkuna subscribe, videogana like garee mar kasta. Bal haan sii daawana, weli arrimo badan ayaa idin hayaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa maanta sheegay inuu tegi doono magaalada Laascaanood, inkasta oo aanu cayimin wakhtiga uu tegayo. Hase yeeshee madasha uu ka sheegay iyaga oo aaminsanaa inuu soo afjarayo gooni isutaagga Somaliland iyo madax bannaanida dal ahaaneed. Haddii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo dego magaalada Laascaanood ee ku taalla bariga gobolka Sool, oo ay haatan ku sugan yihiin jabhad gooni ugoosad ah oo si weyn Somaliland uga soo horjeeda, iyada oo Soomaaliyana ay u adeegsanaysay sidii loogu soo afjari lahaa go'aanka 6da milyan ee qof ay gaadheen, kaasi oo ah mid si fudud aan loo soo gebagabayn karayn. Dadka ku riyoonaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu yimaado Laascaanood Somalilandnimada ay waxyeelayso ama ay soo afjarayso go'aanka haatan caalamku u garaabay ee aqoonsiga qarka u saaran ayaa ah kuwo riyoonaya oo aan si wanaagsan u eegin xaqiiqooyinka hor yaalla. Xeeldeerayaasha diblomaasiyadda iyo siyaasadda ayaa se sheegaya inaanay sinaba suurtagal u ahayn Puntland oo kasoo horjeeda iyo Somaliland oo halkaasi kasii fog inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isku soo aamino magaalada Laascaanood oo xaaladeeda lala socdo.
Laascaanood ayaa Garoowe ku tiirsan ama Hargeysa, balse ma jirto mar ay goonni isu taagtay oo labadaaba ka maarantay. Taasina suurtagal ayaanay u ahayn, maadaama oo ay yihiin laba degmo oo keliya oo aan lahayn wax soo saar iyo dhaqaale ay kaga maarmaan Hargeysa ama Garoowe. Intii ay Somaliland jirtayna Laascaanood marna waxa ku sugnayd Puntland, intii ugu badnaydna Somaliland ayaa ka arriminaysay. Sohdinteeda ayay ku jirtaa marka la eego xuduudaha laysla wada qirsan yahay ee dunidu ay markhaatiga ka tahay. Safarka Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa si weyn waxa uga soo horjeestay, sida ilowareedyo hoose Xogogaal u sheegeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu fariin ka helay beesha caalamka, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, oo sheegay in aanu tegi karin halkaasi Xamse Cabdi Barre, maadaama oo ay qulqulado iyo dagaallo horli ka abuurmi karaan, deegaankaasina uu Somaliland ka mid yahay. Sida oo kale waxa uu Xasan eeganayaa dana kuwaasi ka waaweyn, maadaama oo mucaaradkiisu uu ku kacsan yahay xilli doorashana fooda uu ku soo hayo. Waxa ugu muhiimsan ee uu ka fekerayaana waa sidii uu usii joogi lahaa kursiga, taasi oo uu wax walba dhaafsanayo. Waana sababaha ah sida xeeldheerayaashu sheegeen uu uga soo horjeestay in Xamse Cabdi Barre halkaasi tago. Xamse oo maanta ku dhawaaqay safarkiisa magaalada Laascaanood ayaan sheegin wakhtiga uu tegi doono. Tanina waxa ay muujinaysaa inay tahay fashil siyaasadeed oo weyn. Mas-uul meel u safraya balse aan sheegin xilliga uu tegayo waa mid si caddaaha uga rogtay inaanay Villa Soomaaliya isku raaxsanayn Xasan iyo Xamse safarka magaalada Laascaanood. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna qaaday tallaabooyin uu kaga hortegayo in Somaliland xuduudkeeda ay Soomaaliya kusoo xadgudubto, iyadoo oo ay eegayaan danaha siyaasadeed ee labada dhinac ay leeyihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland ayaa arrintaasi ka wada xidhiidhay, waxaana ay isla meel dhigeen sidii looga hortegi lahaa weerarada cadcad ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ay soo abaabulayso, iyadoo deegaankana ay labada dhinac ku heshiiyeen nabadgelyo hana qaada in lagu dhaqo. Sida oo kale Somaliland waxa ay dirtay waraaqad diblomaasiyadeed oo beesha caalamka ku wajahan, waxaana ay sheegtay haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo galo soohdinteeda, wixii halkaasi ka dhaca inaanay mas-uuliyaddeeda iyadu qaadayn. Tan oo ah hanjabaad iyo digniin ku aadan socdaalka uu ku riyoonayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ku yimaado magaalada Laascaanood.
Basaboorkan ma taqaanaa? Basaboorkan dad badan baa markay arkaan caloosha xanuun tahay oo caloosha kasoo dhacda mugtiin. Basaboorkan waxay leedahay basaboorka Somaliland. Waa basaboorkan kusoo galay dalkan Ingiriiska. Basaboorkan markaan dalka kusoo galay waxaan basaboorkan originally qaatay 2019-kii January, wuxuuna dhacay 8-dii January 2024 ayuu iga dhacay. Markuu iga dhacay, walaasha iyaduna wax jirta joogta halkan. Marka waxa weeyaan intaanan ogeyn inuu jiro xafiis aan safaarad maa, laakiin sida safaaradaha u shaqeeyo, baasboorada laga kordhisto ee Somaliland leedaho, la yidhahdo Somaliland UK Mission, intaanan ogaanin bay ahayd. Marka markuu baasboorku iga soo expire garoobayay baan maalin aniga walaasha iska sheekaysanayna, ayaduna igu tirnaa, "Walaa, anigana baasboorka iga dhacay, madi noola hadashid safaaraddan Soomaaliya?" Iyadoo baasaboor Soomaaliya haystaa waay. Safaaraddii baan qaraacay. Safaaraddii markaan qaraacay baan u sheegay, waxaan ku uri, aniga walaashay waxaan doonaya inaan baasabooradii baa naga dhacay, waxaan doonaya inaad baasabooradii noo bedeshaan ama baasaboorkii imse maxaa lagu bedelaa, lacagta noo sheega. Adiga wuxuu nagu uri 300 oo geni baa lagu bedelayaa baasaboorkii. Waxaan kuri markaa walaashayadu waxay haystaa baasaboor Soomaaliya, adigu maxaad haystaa buu igu yiri. Markaasaan kuri, anigu waxaan haystaa baasaboor Somaliland. Yaa un buu igu yiri. Maxaa tiri? Aan kuri waxaan haystaa baasaboor Somaliland. Xarig baa tii un buu igu yiri. Naya, baasaboor Somaliland sada kusoo gashay? Naya un buu yiri, baasaboor forgery oo aan la aqoonsanayn baad kusoo gashay meesha. Waxaan ku uri, adeer, halkeed ku nooshahay meesha? Ma waxaad moodaysaa inaad xaafadiini baad moodaysaa meesha? Muqdisho aad mooday? War adeer, dadkii meesha lahaa baan isoo fasaxay oo geedka jir taagnaaye. Waa kay uri, may, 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 xarig baa tahay adigu. Waan iska dhigay. Waxaan ku uri, waay, waan ku salaamaya. Waan iska dhigay. Markaan iska dhigay, waanigii saan idiin sheegay aan Googleka ka baaray, aan helay xafiis la yidhahdo Somaliland UK Mission oo maad aragtay same day iigu soo dhameeyey baasaboorkii soo extend gareeyey. Baasaboorkii waa tii same day laigu soo kordhiyey. 60 geni baan bixiyey. Same day baa baasaboorkii laisoo kordhiyey. Anigii shaqadii aan idiin sheegay ku helay, shaqadii ku galay.
Marka imika waxaan doonayay haddana inaan, maad aragtay, dee sharcigii labadii sano iyo barkii hore iga dhamaaday. Markaa labadii sano iyo barkii dambaan doonayay inaan apply garaysto haddana. Alxamdulilah, extensionkay aan kasoo qaatay Somaliland UK Mission Office ayaan ku apply garaystay. Alxamdulilah, waanan helay sharci.
Ya qofkii isagu halkaa tagaa Somaliland kama tirsanade, because wuxuu ka baxay. And I'm telling you the ruleska, sharciyada u yaala Somaliland. Anigu waxaa laga yaabaa fikra kale inaan qabo, laakiin sharciyada Somaliland u yaala waxa weeyaan mid keliya, mid nooc nooca maaha. Qofkii ka baxa heshiiskaa lagu galay in Somaliland ay Soomaaliya ka go'do, een weliba heshiis dambe oo ka yimid aanu jirinoo labadii qol ay heshiisay aanu, ee isagu madax ka noqdo dowlad aan anagu u haysano inaanan ka mid ahayn, oo baarlamaan aanu ka mid ahayn ka mid ah, oo senator aanan ka mid ahayn ka mid ah, dee isagay u taallaa taasi. Laakiin Somaliland wuxuu declare gareeyay inuu ka baxay.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Christopher Landau ayaa sheegay in dib eegis ay ku sameynaya suurtagalnimada in dowladda Maraykanku ay xidhiir diblomaasiyadeed oo toosa la yeelato Somaliland. Landau wuxuu sidaasi ku xaqiijiyey bartiisa X ee hore loogu yaqiinay Twitterka, isagoo ka jawaabaya qoraal uu sameeyey muwaadin reer Somaliland ah oo u ololeeya qadiyadda Somaliland, kaasi oo Maraykanka ugu baaqay inuu joojiyo maalgelinta uu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu taageero qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Qoraalka uu diray muwaadinkani wuxuu ahaa mid si kulul muujinaya dareenka shacabka Somaliland ee ku aada siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika. Qoraalkiisi wuxuu ahaa: "Shaqo fiican, mudane. Fadlan sida oo kale jooji dhammaan dhaqaalaha la siiyo meesha fashilantay ee argixisada ah ee la yidhaahdo Soomaaliya. Somaliland diyaar bay u tahay inay martigeliso saaxiibadeenna Maraykanka ee Berbera si ay uga hortagaan Shiinaha." Jawaabta Landau ee xogayaha ku-xigeenka Maraykanka ayaa si kooban oo macno weyn xambaarsan ugu jawaabay, isagoo yidhi: "Waxaan si dhow u eegaynaa xaaladdan." Jawaabtan uu xalayta bixiyey ayaa noqotay mid dhif iyo naadir ah oo si rasmi ah uga soo yeedhaa mas-uul sare oo Maraykan ah, taasi oo muujinaysa in Washington ay dib eegis ku samaynayso mowqifkeedii hore ee muddo dheer ka taagnaa Somaliland. Isdhaafsiga qoraalka Twitterka wuxuu dib u iftiiminayaa xidhiirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Inkastoo aanay Somaliland weli helin aqoonsi buuxa oo caalami ah, haddana tan iyo markii xorriyaddeeda dib u hanatay 1991-kii waxay kasbatay sumcad sare oo ku salaysan dimuqraadiyadda iyo xasiloonida iyo haykalka dowladeed ee shaqaynaya. Somaliland waxa lagu ammaanay sida ay uga fogaatay rabshadaha iyo burburka siyaasadeed ee hareeyey Soomaaliya, taasi oo keentay in beesha caalamku ay si hoose ula shaqayso. Toddobaadkan gudihiisa Somaliland waxaa si hoose ee ugu soo qulqulayay shakhsiyaad magac iyo miisaan leh oo ka kala imanayay ee dibadda, kuwaasi oo intooda badan aan si rasmiyaha loo sheegin ujeeddada ay u imanayaan Hargeysa. Waxaa muuqata in xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ilaa hadda si taxadar leh ee uga gaabsatay inay shacabka la wadaagto xogaha la xidhiidha socdaalka dadkaasi, kuwaasi ay ka mid yihiin dad dano ee siyaasadeed, ganacsi iyo kuwa deegaanba leh. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa Cabdiraxmaan Boore oo ah ganacsade caanka ah oo asalkiisuna yahay reer Jabuuti, balse muddo dheer ku noolaa dalka Imaaraadka Carabta. Sida ay xaqiijiyeen ilowareedyo lagu kalsoonaan karo, Boore wuxuu si rasmi ah u yimid Somaliland toddobaadkan, iyadoo aan la shaacin sababta safarkiisa, balse waxaa si weyn looga hadalhayaa gudaha warbaahinta iyo siyaasiyiinta gobolka. Boore ma aha shakhsi caadi ah. Wuxuu leeyahay xidhiir siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo baaxad leh, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Socdaalkiisa ayaa imanaya xilli Somaliland ay dhexda ugu jirto xaalad siyaasadeed oo cakran, iyadoo ay Somaliland ay socdaan dadaallo ay dalal kala duwan ku doonayaan inay saameyn ugu yeeshaan jihada Somaliland u socoto. Sida uu sheegay Maxamuud Jaamac Xuuto, gudoomiyaha wargeyska Waaheen iyo sidoo kalena ah guddoomiyihii hore ee ururka saxaafadda Somaliland, socdaalka Cabdiraxmaan Boore waxaa ku duugan fariimo aan la garanaynin, kuwaasi oo xambaarsan su-aalo ay tahay inay shacabka iyo warbaahinta ay isweydiiyaan. Xuute wuxuu xusay in socdaalka uu muujinayo in Somaliland ay noqotay shoolada lagu kulmiyey, halkaasi oo ay ku kulmeen dad dano kala duwan leh, qaar aan is arki karin, balse dabeecadda gobolka iyo culayska Somaliland uu sababta u yahay in ay u qariibaan Hargeysa. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in safarka Boore uu daba socdo loolan ay wadamo ee daneeyaal kala duwan ay wataan qorshaha mustaqbalka ee Somaliland, iyadoo ay jirto dareen ah in xukuumadda Wadani ee talada haysaa aanay weli qeexin Jihada ay doonayso inay u qaado, gaar ahaan arrimaha diblomaasiyadda, ganacsiga iyo xiriirka caalamiga. Imitaanka Cabdiraxmaan Boore wuxuu noqon karaa bilowga wejiga labaad ee loolanka diblomaasiga iyo dhaqaalaha ee ku xeedha Somaliland. Waxaa muuqata in dadka ay Somaliland danaynayaan oo ay kusoo qulqulayaan, iyadoo xukuumaddu weli ay ka maqan tahay wax ka sheegista doorkooda. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo ayaa ah: Boore muxuu sidaa? Ma maalgashi cusubba mise waa dan siyaasadeed oo culus? Waxaa la sugayaa sida ay xukuumaddu uga jawaabto ee safarada noocana iyo waxa ay ka leedahay xidhiirka ay la leedahay dadkaasi saameynta leh. Waxaa sii xoogeysanaya baaqyada caalamiga ah ee lagu taageeraya in Maraykanku aqoonsada Somaliland, waxaana wargeyska weyn ee Israa'iiliga ah Yediot Ahronot uu warbixin dheer ee ku daabacay muhiimadda ay leedahay in Washington ay la safarto Somaliland, iyadoo la eegayo dhinacyada amniga, istaraatiijiyadda iyo isbeddelka awoodaha dunida ee gobolka Geeska Afrika. Warbixinta ayaa lagu sheegay dekadda Berbera ee Somaliland ay ku taalo meel istaraatiijiya oo muhiim ah oo isu socodka ganacsiga adduunka muhiim u ah. Berbera ayaa si toosa ee u eegtay Badda Cas iyo marin biyoodka Baabal Mandab, oo ah marin ay maraan in ka badan 12% ganacsiga caalamka. Maqaalku wuxuu hoosta ka xariiqayaa in tartanka xoogan ee dhanka awoodda ee ka socda gobolka, iyadoo ay Shiinaha, Iiraan iyo Ruushku ay si xawli ah u ballaadhinayaan saameyntooda istaraatiijiyadeed ee marinbiyoodka muhiimka. Wargeysku wuxuu dhaleeceeyey Maraykanka inuu weli ku dhegan yahay siyaasadda duugowday oo ah inuu taageero dowladda federaalka Soomaaliya oona xukumin xitaa caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, Somaliland waxay si madax bannaan ee u shaqaynaysay muddo ku dhow 33 sano, iyadoo leh nidaam dimuqraadi ah, xasiloonida siyaasadeed iyo iskaashi la-aanta aan la lahayn quwadaha cadowga sida Shiinaha iyo Iiraan, ayaa lagu yidhi warbixinta. Tani ma aha muran goboleed Afrikaan ah oo caadi ah, waa dagaal u dhexeeya quwadaha dunida, ayaa lagu yidhi maqaalka. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in dowladda Soomaaliya ay
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad bay u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, like-ta, subscribe-ta, intaba adigaan kugu leeyahay, xataa sii share garee. Aad baad u mahadsan tahay. Intan idigaan gaarsiiya halkan iyo meel ka fogna idinka ayaa gaarsiin karaa. Bal 2000 oo keliya ayaa ka xiga 20,000-kii inuu channelku gaadho. Bal hala boobo, hala boobo, aad iyo aad.